War farxad leh iyo guul u soo hooyatay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaan rabaa inaan kula wadaago. Soo dhowow marka hore, ka mid noqo saaxiibada barteyda ku xiran. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ogeedeen in dhowaan dalka Turkiga ugu deeqay diyaaradda ee Kenja la yiraahdo ee wacdaraha ka dhigtay meesha la yiraahdo Jilib iyo deegaano kale iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku nasteen, islamarkaana duqeymo waaweyn oo rag waaweyn oo saraakiil Al-Shabaab baa lagu dilay. Haddana waxaa soo baxaya war farxad leh oo kii hore ka daran. Dowladda Turkiga ee aan walaalanahay, islamarkaana tan iyo 2011 wixii ka dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dib u dhiskiisa qayb ka lahayd, sidoo kale dowladda Soomaaliya taageerta, ayaa waxa ay mar kale Soomaaliya ugu deeqday diyaaradahan aad arkaysaan ee hadda muuqaalkooda aad daawanaysaan ee sida darandooriga ama sida qumaatiga u kaca ah ee dhimbilaha ka dhigay meeshii ay weerar ku qaadaan. Diyaaradihii hore tan way ka duwan tahay. Tii hore fuustooyin ayay ridi jirtay oo aad arkayseen Ramadaankan in ay Al-Shabaab aada uga cawdeen, weliba Jilib say ka dhigtay waa ogeedeen in fuustayaal ay ku riday, weliba kaamirada ay duubaysa high quality ay ahayd. Tan way ka daran tahay. Tan afkeeda waxaa ka baxaya dhimbale. Hebel afkiisa dhimbilaha ka baxaa maqli jirtay. Diyaaraddan afkeeda waxaa ka baxaya dhimbilo. Bal arag muuqaalkeeda sida ay u ridayso gantaalada iyo sida ay u duqeynayso goobta ay damacsan tahay. Meeshii ay weerarto laiskugu soo laaban maayo. Shabaabna tan haddii Muqdisho ay soo gaarto habarteeday ka tahay, sii joogi maayaan Shabeellada Dhexe iyo koonfurta Soomaaliyaba. Waxaa kaloon ku hayaa diyaaradaha arkaysa wiilal Soomaaliyeed ayaa ku tababartay, isla markaana wadi kara oo ku dagaalami kara. Waa kuwaa sawiradooda halka idiin soo saarayo. Dowladda Turkiga ayaana ka hadashay iyadoo Soomaaliya tiri waa cusub ayaa u bariyey, islamarkaana waxaa usoo baxay saraakiil ku firfircoon diyaarada idin sii doono oo opportunity weyn idin siinaysa in Al-Shabaab isaga xoreysaan. Haddii diyaaradaha Muqdisho la keeno, islamarkaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku howlgalaan, wiilashan ay Turkiga soo tababareenna dagaalka la geliyo, waxaa suuragal ah in dowladda federaalka Soomaaliya guulo waaweyn ay kasoo hoyso. Sidoo kale ninkii Cali Dheere ahaa ee afhayeenka u ahaa kooxda Al-Shabaab waa aftaakidii ayuu dhawaaqay, isagoo oo sheegay in dowladda Xasan Sheekh ay jab weyn u geysatay, islamarkaana rag saraakiila waaweynaa oo lafdhowr u ahaa ay ka laysay. Waxa uuna ku cataabay in dowladdu ay duqeynayso, islamarkaana shacabkii ay ku dhex gabanayeen ay ku kor duqeynayso oo ay u miirdayeynin, isagoo ku tilmaamay dowladdu in aysan Shabaab doonaynin oo ay dadka muslimka dhan doonayaan. Laakiin taasi waa been, oo dowladdu hadday muslim doonayso Xamaray duqeyn lahayd, oo waxay duqeyn lahayd Baydhabo, oo waxay duqeyn lahayd Boosaaso, oo waxay duqeyn lahayd Aadan Yabaal iyo deegaano kale. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdu ay duqeymo culus u geysatay, islamarkaana rag badan oo saraakiishooda ay leysay oo lafdhowr u ahaa. Caldheere ayaa hadda farcideed ku fakanaya mar kastaba, isaga oo deegaano dhowr ah oo uu ka khudbeeyo, islamarkaana uu kala hadlo kooxda asaga uu afhayeenka u yahay ee afkooda uu ku hadlo, ee laakiin dhexdiisa wax qiima uusan ka lahayn, asagoo ka hor hadlaya ayuu yidhi hadalkani, isagoo ku sheegay madaxweyne Xasan Maxamuud inuu yahay nin baahan oo u baahan dhiigga kooxda Al-Shabaab, islamarkaana duqeymo culus u geystay. Diyaaradahan aad arkaysa haddii ay ciidanku helaan waxaa suuragal ah in markale dhiigga ciidanka dib u dhaqaaqo, islamarkaana Al-Shabaab meel loogu soo wada jeesto oo culays badan la soo saaro. Shabeellada Dhexe waxaa ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, hiiro kaloo saraakiila waaweyn, kuwa uu ka mid yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guddoomiyaha ciidamada qalabka sida iyo xildhibaano, senataro ayaa ku jiro. Afcaddi ayaa ka mid ah dhowaan gabi usoo tiriyey kooxda Al-Shabaab oo aan gabigiisa qayb dab idin gey doono, oo si cajiiba ugu hadlay, isla markaana sheegay in markii la doortay uusan toorta iyo cabitaan qaboob uusan ku caawin guryasamo iyo qeybo kale oo ka mid ah magaalada Muqdisho, isla markaana uu qori qaatay furmaan uu taagan yahay. Afcaddi ayaa ka mid ahaa raggii ciidanka soo dhalaalay, isla markaana Sheekh Shariif kasoo garab dagaalamay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waqti badan soo geliyey. Haddii Shabeellada Dhexe uu madaxweynaha hadda furinteeda joogo laga adkaado kooxda Al-Shabaab, Hiiraan laisugu tago, sidoo kale waxaa suuragal ah Galgaduudna inay kasoo dhamaadaan, maadaama Ahlu Sunna oo ognahay dagaalka Al-Shabaab inay boos weyn ka taagan tahay, islamarkaana caqiido ay ku dagaalanto ay weerar kasoo qaaday halkaan ay weliba xisbi siyaasadeed oo guul raadinaya ay noqotay markaan Ahlu Sunna oo ay kusoo biirtay xisbada dhawaan kala doono doorashooyinka Soomaaliya. Dhanka kale, iyadoo ciidanku dadar uu ku socdo, islamarkaana shacab iyo siyaasi, muxaafad iyo mucaaradba dowladda federaalka Soomaaliya iyo la dagaalanka Al-Shabaab Boos laga taagan yahay ayaa haddana waxaa arkaysaa rag waaweyn oo madaxweyneyaal maamul goboleed soo noqday oo u gafaya madaxweyneyaal hore oo qaranka soo hogaamiyey. Sheekh Shariif ayaa ka mid ahaa ragga loo gafay, Farmaajo ayaa ka mid ahaa, Xasan Cali Khayr ayaa ka mid ahaa oo lagu sheegay inay af khawaarij ku hadlayaan. Ninka maanta 2025 dhahaya madaxweyne Sheekh Shariif ayaa af Shabaab ku hadlaya iyo Xasan Cali Khayr ayaa af Shabaab ku hadlaya, waa qof koley doonaya inuu asaga naftirkiisa carqaladeeyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, doonayana in dadkaasi uu ku kiciyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa warar hoose hel waxay sheegayaan in dhawaan uu tagi doono Shabeellada Dhexe, isla markaana madaxweyne Xasan Maxamuud uu kulan kula yeelan doono. Sheekh Shariif beeshiisa ayaa u badan gobolka Shabeellada Dhexe, isla markaana waxaa laga doonayaa inuu hogaamiyo beesha uu ku jiheeyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Reer miyiga ayaa isaga kala cararay isagoo usoo qaxay Shabeellada Hoose iyo Hiiraan. Shabeellada Dhexe markani waxaa isugu soo haray ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab oo ninkii raayo uu reerku hari doono. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada ku xiran barteeda YouTube, waa ku mahadsan tahay. Haddii aad tahay markii kugu horreysay laakiin muuqaalka uu kusoo gaaro janaalkan subscribe uusan ku ahayn, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto si u gaaro saaxiibo adiga oo kalaa sharaf iyo karaama ayay inay tahay in update-ka halkaan kusoo gudbiyo markasta kusoo gaaro. Waan xamaasaysanahay, weliba waxaan jeclahay update-yada soo baxay inaan taaka taaka kula socodsiiyo. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteeda YouTube. Mahadsanid.
Waa guulaysanaynaa, waa guulaysanaynaa, waana guulaysanaynaa. Qof walba waxaa gacantiisa ku jira qalinka taariikhdiisa ku qori lahaa. Taariikhdaasi mid xun haddaa qoratid mid xunay kuu qorme, haddaa mid fiican qoratidna mid fiicana kuu qormaysa. Meesha miiskii qalinkii u baahan yahay Xamar uga soo tegey, halkaasna qoragay u baahan tahay. Mar walba meesha saaca bisaaca la yidhahdaa. Meeshaan shaqateyda ha ka dhimanba. Qoriga aniga inta Shabaab soo waayan soo baxay, markaasaan halkaan imadan qori soo qaatay. Maalmahan dhanba 3 4 isbuuc afraadaan noo socda aniga taliyaha. Halkaasaan ku harjadayno, wareegayno, dadka dhehayno war meeshaan hal mushkilaa ka dhacday goboladan ama Hirshabeelle wada dhex ama Hiiraan iyo ku dhex iyo Shabeellada Dhexe. Shabaabaa dagaal soo qaaday, waa la iska difaacay, waa la diiday, wuu soo qaaday, waa la diiday, meydkoodii uu ka tegey. Markuu arkay Shabaabka inuu dagaal ku aadin, meeluu fadhiisto warow deegaanada dhan warow kala wareegay. Intuu ka soo baxay xaguu ka socdaa waa la ware, hadalaa looga qaatay. Horta meeshay qoriga ku difaaceen hadda meelaan ka nimid qorayaa lagu difaaco lagu qaadi waaye, waraa looga qaatay, hadalaa loogu qaataba meesha dhammeed. Dagaalkaan ogeyn iyo dilkaan ogeyn hadal anaga waxyaabaha nugu kalifa marka inaan qalinkii miis iyo qalin aan noo dhexe jirta Shabaabka. Aniga miis iyo qalin aan noo dhexe jiri. Waa arkay miis iyo qalinkii in laygugu imaahayo, war igugu imaahayo, xoog igugu imaahayo. Waa soo dhigay, waxaan halkaasaan soo istaagay. Markaasaan miiskii qalinka gadaal hala marsiiyey qoray. Laakiin inta xaafadan hadda deegaankan sideeda miiskeyga qalinkeyga u baahan yahay. Kuwa nabad sugidda taliyo gobolkaba waa nala socdaa, kii Hirshabeellena meel halkaasuu joogaa, labadaba iyo maamulka si gaaraan isku warsanaynaa. Qoftii farta lagu taago inaan la dulmin annagaa ballan qaadayna. In far yar idoo ku jirta dadka lagu dayninna sideeda mar kale annagaa ballan qaadayna. Wax kale kama shaqeeyahin 15-ka sane lasoo dhaafay. Taas horta taas waa tan kale. Dadka deegaanadan iyo labadan gobol dadka ka soo jeedo sidooda dhimasha waa yaqaanaan. Weliba waa ka xumahaye dhimasho aanan wanaagsanayn natiijadeeda aa lagu dhima jira. Marna waxaa loo dhimanaya dakano, marna qabyaalada loo dhimanaya, marna isbaaro idoo la raadinaya la dhimanayo, marna sakhrad iyo daroogo iyo kiniin idoo la isticmaalaya la dhimanayo. Intaba natiijadooda natiijo la mahadinayo ma aheenoo jahannam iyo jaxiimay galan natiijooyinkaas dhanba. Hadda Ilaahay dig wuxuu soo siiyey mid natiijadeedu ay fiican tahay, laba marna ay fiican tahay. Haddaad dishana ay fiican tahay oo janno ku gelaysid, haddii lagu dilana aad janno gelaysid, oo labada natiijaba ay fiican tahay. Suubanaheena naxariis nabadgelyo korkiisa aatee aa yidhi haddaad khawaarij disho waa jannaad geli, haddii ay ku dilaan jannaa geli. Labada natiijaba way fiican tahay. Sideedana ninka inuu ka shakiyo inay khawaarij ay wada diin naftigeeda khawaarijnimo iyo argagixisnimo ah. Diintu laba shay iska saaran tahay: hadal kelimaad lagu dhawaaqo oo qofku inuu sheegay ay qasab tahay, iyo ficil la sameeyo oo qasab tahay in la sameeyo. Hadduu kelimaadka sheego dhahay Shabaab khawaarij islaamaana hadday dhaheen ficilkooda muwaafaqsan yahay. Adeerkan wuxuu yidhi xay qabteena la yidhi rideedii igula dhignaayeen uu yidhi halka riyaan qabay ay dhinac kale ka haysteen, hal riyaan isku hayno soo dhahay. Haddaba xoolihiisii moogta, xoolihiisii waay. Haa, ninka ficilkiisii waa kaasaa. Marna meel meeshaasaan soo marnay, dameer oo ku qarxiyey, dameer madaxiisii ayaa yaalla, qof la socota male, dameer biyo wada oo cid u waday uu qarxiyey. Waa kan ridaada kugu haysto, ficilkooda ma waafaqsana. Khawaarij mar waxaa loo yidhina diintay bannaanka ka yihiin oo khaarij can diin waaya la yidhi. Sideedaba nimankaasi shacabkiyaa diido, waa kana dadkii deegaanka waa diidan yihiin oo waa la dirirayaan. Dowladdiyaa diidanoo annaga waa kana intaan halkaan bilba juqdaana ugu jirnaa, ciidamadii waa naga soo horreeyeen, waa dirirayeen. Diintiyaa diidanoo waa kaasaa diintay ka baxsan yihiin oo khaarij can diin waayaan dhahnay. Sideedaba raggaas meel looga hara male.
Taliyuhu halkan wuxuu u yimid oo ugu weyn dowladdu xooggeeda wuxuu la egyahay inay qorayga qofka u haysto murxihiisa iyo waxaasi ay siiso, murxahaas in la bixiyana annagaa dabada ka istaagayno oo dowladdii ku matalayno oo taagnaanayno. Arrinka kale oo dadka deegaanka inay u gurmadaan walaalahood laga raban waxaa waaye inta miiraha hadduu soo istaaga saaka meel laga difaaca male, ilaa waa la taagan yihiin mugtaa. Intuuna soo istaaginoo dhanka bariga iyo dhanka galbeedka iyo meelaha uu ka soo socdo, ina dadka walaalaha ah oo kula jiro aad ula tagtaan oo lala diriraa oo la difaacaa waaye. Sideedaba waxaa noo ballan ah shacab midaysan, dowlad midaysan iyo dad midaysan iyo ciidan midaysana noo ballan ah. Hadduu Ilaahay yidhaahdana qofkii farta lagu fiiqay iyadoona waa la dulmiha la dhehaynin, dulmi intaas la egna laga yeeli maayo. Maxaa yeelay taliyuhuna wuu sheegay qofka dagaalka kaaga soo horjeedo qoriga wato dhinacuu kaa jira waa taqaanaa, qorigaaga afkiisa dhinacuu jiroo jiraa, laakiin qofka kula joogo waa mushkilo oo warkaaga bixinaayo oo hadhowdina markii la xiri maaga qabiilka la dhahayo xaa loo xira reer hebel waay ninkaan la leeyahay. War nin reer hebel maaha, khawaarij mana galo, walaalna ma galo, ehelna ma galo, soomaalinimana ma galo. Daroonini ka dambaysa dib u dagaal la yidhi, haddii miira ka tag lagu yidhaahdo Soomaaliya iska dhaaf ka taga, miira ka tag haddii lagu yidhaahdo meelaa tagta ma taqaanid, meel la aado ma taqaanid. Soomaaliya ka taga kuwaan miira xataa kugusin maayana Soomaaliya ka tagin dhow hayan, meel aadnana ma naqaan, meelaan aadno aan sheeganayno ma naqaano, meelaan u degayno iyo dib aan u durqi karno ma jirto, diriir naga dambaysana ma jirto. Qaraabadu kulligood waa lagu yaqaanaa hadday heerhiiraan yihiin iyo hadday dadka xuduuddan degan yihiin, dhammaantood inay dhimashada aysan ka baqin waa lagu yaqaanaa. Markaana dhimashadii iyadoo janno wadato oo khayr wadato oo danta guud lagu ilaalihaayo oo ay taagan tahay. Waxaana ogaataan taariikha qormo sideedaba qof walba waxaa gacantiisa ku jira qalinka taariikhdiisa ku qori lahaa. Taariikhdaasi mid xun haddaa qoratid mid xunay kuu qorme, haddaa mid fiican qoratidna mid fiicana kuu qormaysa. Dadkii waa la kala saari waayey zamankii lasoo dhaafay. Mid munaafiq ahaa ku dhahaya asaa kaala hadlaaya wanaagga iyo fiicnaanta, mid khaa'ina kula hadlaya Waddani uu kaaga hadlaa iyo daljeceel iyo waajib la gudayo kaala hadlaa, mid asiga daciif ahoo fulay ahaa kaala hadlaya geesinimo iyo adeeg. Wixii waa isku qasmeen, xilligii kala baxayana la joogaa. Hala kala saaro qaraaboy, hala kala saaro. Annagana waa nimidoo halkaasaan qori ka wadan, intana miisaaba ii yaalla saa hadda kadib miisaan soo dhiganaa. Meeshaan meel dhib badanba maahaba. Meeshaan miiskii qalinkii u baahan yahay Xamar aan uga soo tegey, halkaasna qoragay u baahan tahay. Marba meesha saaca bisaaca la yidhahdaa, saacaddaasna qorageedaan wadaynaa, saacaddaana nimka siganayna. Nabad sugidda iyo maamulka gobolkana waxa dhegta ugu sheegteenna u sheegteen, waxa kaloo gadaal kasoo kordhana u sheega. Hadduu Ilaahay yidhaahdo waa annagaan tilaab ka qaadayno arrinta oo in deegaanka dowladdu waxay awooddo oo ama raashin hala dalba ah ama murxa ha la siiyo oo rasaas ha la siiyo dadka deegaanka isku difaacan lafooda ku difaacan ah, sideedaba annagaa intuu dhan. Aadaa u mahadsantihiin. Guulaysta, guulaysta, waa guulaysanaynaa, waa guulaysanaynaa, waana guulaysanaynaa insha Allah, insha Allah.